Waxaa u mahad celinaa dadkan taakuleynta fiican siinaya ilmaha agoonta ah. Ilmaha agoonta ah waa wariyaasha oo ilmaha agoonta dhaleen.
Si looga farxiyo loona dareensiiyo inay haystaan garab iyo gaashaan buuxa ayaa halkan waxaa deeq ciidsiin ah loogu qaybinaya carruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen wariyaashii siyaabaha kala duwan loogu dilay Muqdisho. Deeqdan oo sanadkiiba mar la siiya carruurtan ayaa sanadkan noqonaysa sanadkii afaraad oo ay bixiso Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Halka deeqdan lagu bixinayo goobjoog waxaa ka ahaa qaar ka mid ah madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo xubno mas'uuliyiin ah kana socday Villa Soomaaliya. Xasan Cali Geese waa agaasimaha guud ee warbaahinta Dalsan. Ugu horeyn saxaafadda ayuu la hadlay isagoona aqriyay liiska wariyaashii la dilay.
Xasan Zubayr, Xasan Cismaan Fantastic, Cabdiraxmaan Yaasiin, Xasan Kuuriya, Cabdixareed Cismaan, Cali Nuur Sayid, Warsame Ruushaani, Ibraahim Sujuu, Bashiir Nuur Geedi, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Nuxurkey, Yuusuf Kaynaan, Maxamed Ibraahim Gaabow, Cabdiqaadir Jiiro Sharmaake, Faarax Xasan Sahal, Axmed Shariif, Gacal Cabdulle, Cabdirasaaq Qoslaaye, Xasan Yuusuf Absuge, Hinda Xaaji Maxamed, Liibaan Cali Nuur, Cumar Ducaysane, Fardoole, Saciid Yuusuf, Timacadde, Cabdisalaan Xiis, Axmed Xuseen Cadow iyo Allah u naxmado dhammaantooda Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika, Mawliid Maxamed Sabriye.
Abwaanguuro isnaha maamulka warbaahinta Kulmiye waxa uu sheegay in markasta ay sidan u garab taagan yihiin carruurtan.
Sanadkii afaraad goobjoog u nahay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ee uu ciidsiinaya warbaahinta Soomaaliyeed wariyaashii, haddii Alla kuu roon yahay, ayagoo u shaqaynaya ummadooda ku naf waayey intooda badan ee carruurtoodii 29 qoys iyo carruurtoo ah 92 qof. Waxaan leenahay ummaddeenna rafaadsan oo danyarta ah oo liidata, cid kastoo u dadaasha, Allow labada daarood raxmadaada ugu deeq.
Cabdulaahi Xirse sidoo kale waa agaasimaha TV-ga Universal. Wariyaasha kale ee ku sugan gudaha iyo dibadda ayuu faray inay iska warqabaan soona xasuustaan saaxiibadooda geeriyooday awlaadii ay ka tageen.
Inaan xasuusanno walaalkii naga baxay, inaan xasuusinno kii dilay inaan la hilmaamin, inaan xasuusanno owlaaddii ay ka tageen, inaan u nahay annaga aabbayaal iyo adeeryaal iyo walaalo, inaan u nahay oo u taagannahay. Waxaan rabaa inaan farriin u diro bahdeenna saxaafadda ee caalamka iyo gudaha intaba joogto, siday isugu xiran yihiin inay usii laba jibaaraan. Sanadkii hore markaannu saan u ciidsiinay, gabdho qurbaha jooga oo walaalaheen ah ayaa ilmihii agoonta lacag u soo diray oo ugu soo hagaajiyay walaalkeen Abwaanguure. Waxayna tusaysaa jawaabaha aad ka bixinaysaan fariimaha aan dirayno.
Ugu dambeyn hadalka waxaa qaatay madaxa xiriirka warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha Cabdirasaaq Balaag.
Bahda saxaafadda fariintu Cabdulaahi u diroo kalean u dirayaa oo ah bilowgan iyo hawshan isku dayga ah waa laga yaabaa inay dhantaalan tahay, waa laga yaabaa in sidii la rabay aysan u qabsoomin, waa laga yaabaa in baahi la rabay in la daboolo aysan dabooli karin, laakiin waxaa muhiim ah in qalbigaas wanaagsan aan la imaanay maaragtay inta la fiiriyo cid walba ee ra'yi ama talo ama tusaale ama waxtar ku darsan karta in carruurtaasi lagu xisaabtamo inay yihiin carruurteennii, inay yihiin carruur saaxiibadii maaragtay qaaliga ahay naga geeriyooday carruurtoodii, xasuus gaara iyo mudnaan gooni inay nagu leeyihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.